Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo jawaab ka bixisay hadalkii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray xiisada Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay juhdi badan ku bixiyeen dhismaha dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu gaf ku yahay Puntland hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh. Somaliland oo sheegtay in dadka reer Laascaanood aanay lahayn dooq ay kaga go'i karaan Somaliland oo ay ku qasban yihiin in ay kasii tirsanaadaan dhulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdaalaya magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo dhinacyo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh oo gudaha London ka qabanqaabinaya dibadbax ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi oo xog cusub ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen qaybo kamida gobolka Galgaduud. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga jawaabayaan hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay khilaafka dowladiisa kala dhexeeya maamulka Garowe, isaga oo sheegay inuusan ogeyn waxa ay tabanayso Puntland oo qadiyad siyaasadeed ah oo ay labada dhinac isku hayaan. Qoraalka ay soo saartay Puntland ayaa lagu soo koobay 10 qodob oo looga jawaabay hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu cadeeyay tabashada Puntland ay ka qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay Puntland ayaa u dhignaa: mudane madaxweyne, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland waxa ay isku hayaan cid kaaga xog ogaalsan ma ay jirto, waana wax ay ummadda oo dhani wada og tahay. Madaxweyne, Puntland tabasho ma qabto ee talada dalka ayay wax ku leedahay, lagamana tillaabsan karo. Dhiig iyo dhaqaale ayay ku bixisay dhismaha dowladnimada dalka iyo soo celinta jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah tan maanta jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland 10kii sane ee u dambeeyey waxay isku hayeen 10 arrimood oo masiiri iyo dastuuri ah. Puntland 10kii sane ee u dambeeyey waxa ay ku doodaysay in dowladda federaalku ay ogolaato in dalka uu federaal yahay, laguna dhaqmo dastuurka kumeelgaarka ah, lagana heshiiyo 10kan arrimood oo saldhig u ah dhammaystirka dastuurka iyo dowladnimo waarta oo ku dhisan hanaanka federaal oo Soomaaliya ka hana qaada. 10ka qodob ee Puntland ay soo bandhigtay ee ay sheegtay inay isku hayeen dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ka dhashay burburkii kadib waxa ay kala yihiin: 1, ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalku difaacdo oo caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka. Waa arrin si gaara u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan gobolada SSC, khaasatan Laascaanood. 2, dhammaystirka dastuurka dalka iyada oo loo marayo hab ku dhisan wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ayay Puntland doonaysa in la dhammaystiro dastuurka dalka. 3, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo siday u shaqaynayaan ciidamada qalabka sida ee dalka. 4, in laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo kheyraadka dalka. 5, in laga heshiiyo lana kala saaro awoodaha iyo siday u shaqaynayaan hay-adaha federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. 6, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamaduhu u kala leeyihiin awoodaha iyo dacwadaha ay galayaan. 7, in laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku u noqon lahayd mid federaal ah oo daahfuran. 8, in laga heshiiyo nuuca iyo sida ay noqonayso doorashada hay-adaha federaalka ee dalka. 9, in laga heshiiyo maqaamka ay yeelanayso caasimada dalka ee Muqdisho, matalaadeeda iyo sharciga lagu maamulayo. 10, in laga heshiiyo shuruucda iyo xeerarka dalka intaan la horgeyn golayaasha hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Puntland waxay sheegtay in 10kaasi qodob oo ah 10 qodob oo waaweyn oo masiiri ah ay isku hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya 10kii sane ee ugu dambeeyey. Marka dib loo raaco sooyaalka siyaasadeed ee khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, wuxuu ahaa mid soo taxnaa 10kii sane ee ugu dambeysay oo Puntland ay ishayeen dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, laga soo bilaabo mudaxileedkii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa lagu xejiyo mudaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa bilowgii iyo mar kale mudaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee hadda lagu guda jiro ee ilaa. Waxaa muuqatay in Puntland ay mar walba saluugsanayd hanaanka ay u shaqaynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sida ay u wajahayso qodobada masiiriga ah ee Puntland ay soo bandhigtay ee 10ka qodob ah, oo ay ugu waaweyn yihiin nidaamka ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah oo si weyn la isugu hayo marka laga hadlayo ku dhaqankiisa iyo meelmarintiisa. Puntland waxaa la sheegay inay doonayso awood gaar ah oo ka duwan tan dowlad goboleedyada kale, waana midda ka caraysiisay afar ka mida dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, oo si halhaleela u saxiixay nidaamka kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hanaanka daadejinta iyo wada shaqaynta ama isku dhafka garsoorka labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxay tani keentay in Puntland ay ka biyadiido saxiixa labadaasi qodob oo ku xusnaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxayna Puntland ka baaqsatay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo hadda Siciidani laga dalbanayo inuu ka qayb galo shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Puntland waxay u muuqataa mid doonaysa in la meel mariyo go-aankeeda oo ay ku raacaan dowladda federaalka iyo afarta dowlad goboleed ee kale, waana tan ay diidan yihiin dowlad goboleedyada kale. Qodobada ay soo bandhigtay Puntland ayaa qaarkood waxa ay yihiin kuwa ay weli doodi ka furan tahay, sida hanaanka dhammaystirka dastuurka, maqaamka caasimadda, dhismaha ciidamada qalabka sida iyo nidaamka maaliyad oo dowladda federaalku haddaba ay la tashi kala yeelato dowlad goboleedyada. Balse jawaabta ay Puntland ka bixisay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inaanu ogeyn qodobo siyaasadeed oo ay isku hayaan labada dhinac, isaga oo hadalka madaxweynuhu ku muujinayay in khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland uu ku salaysan yahay dan siyaasi ah ama dan shakhsi ah oo u gaara madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ayay Puntland durba jawaab ka bixisay, iyada oo soo bandhigtay 10 qodob oo ay Puntland iyo dowladda federaalku isku hayeen sanadihii dambe. Qodobka koowaad ee Puntland ay ku xustay bayaankeeda ee ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalku difaacdo, caddaysana mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka, waa arrin si gaara u taabanaysa, sida ay Puntland sheegtay, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC la isku yidhaahdo, halkaasi oo hadda ay ka aloosan tahay colaad u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Puntland waxay u gurmatay dadka reer Laascaanood iyada oo doonaysa inay ka garab siiso sidii ay isaga difaaci lahaayeen Somaliland, balse in ay dowladda federaalku caddayso in dagaalka Laascaanood uu yahay mid ay dadka deegaanku ku saxan yihiin oo ay garab istaagto dadka reer Laascaanood, waxay taasi dhuminaysaa dhanka kale ee Somaliland oo ay wada hadalla kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay qireen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse in ay dowladda federaalku dhagaysato talada dadka reer Laascaanood ee ah inaanay diyaar u ahayn kasii mid ahaanshiyaha Somaliland oo ay taageerayaan midnimada Soomaaliya ayay soo dhaweysay dowladda federaalka, iyadoo dhanka kala sheegtay inay diyaar u tahay inay dhagaysato, dibna loo furo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, si ugu dambeyn Hargeysa iyo Muqdisho ay mar kale dib ugu midoobaan. Balse Puntland ayaa doonaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la safato xoogaga SSC, ciidanka xoogga dalkana laga dagaalgeliya Laascaanood, taasi oo sii kala fogeynaysa dadka Soomaaliyeed, meeshana ka saaraysa midnimadii Hargeysa iyo Muqdisho, sida ay aaminsan yihiin dadka indheergaradka. Waxay Puntland u muuqataa mid si weyn dowladda federaalka ugu riixaysa qodobada ay soo bandhigtay in ay ku dhaqanto dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa sheegtay in dadka reer Laascaanood aanay lahayn dooq ka duwan in ay kasii mid ahaadaan Somaliland. Somaliland ayaa mar kale ka hadashay colaada sii daba dheeraatay ee ka taagan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo meel adag iska taagtay midnimada ay raadinayaan dadka reer Laascaanood ee Soomaaliya iyo inay ka go-aan Somaliland. Afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, ayaa sheegay in dadka reer Laascaanood aysan lahayn Dooq u gaara, islamarkaana ay yihiin dad reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, oo aanay ka go'i karin Somaliland. Shacbiga reer Laascanood ayuu sheegay inay leeyihiin hal dooq oo ah inay kasii tirsanaadaan Somaliland. Wuxuu sheegay in dadka reer Laascaanood ay ka mid yihiin dhinacyadii aqbalay in ay ka go'aan Soomaaliya 1991-dii. Shirkii lagu dhisay Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco ayuu sheegay in ay saxiixeen odayaal dhaqameed kasoo jeeda Laascaanood oo markaasi u sacabatumayay dhismaha Somaliland iyo in laga go'o Soomaaliya. Wuxuu sheegay in 32 guurada kasoo wareegtay dhismihii iyo asaaskii Somaliland iyo markii ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale, iyada oo hadda la joogo, in aan la aqbali karin in ay reer Laascaanood la yimaadaan dooq kale oo ay ku dalbanayaan in ay ka mid noqdaan Soomaaliya kana go'aan Somaliland. Afhayeen Buuni oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadal kasoo yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku sheegay in dadka reer Laascaanood aan lagu qasbi karin rabitaanka gooni isutaagga ee Somaliland haddii aanay ogolayn Somaliland dhankeeda in lagu qasbo rabitaanka Muqdisho ee ah inay ka mid ahaadaan Soomaaliya. Wuxuuse sheegay afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye Buuni in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii markii uu ahaa wasiirka qorshaynta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, uu dooqiisa ku iibiyey baddii Soomaaliya, in shacbiga Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanood, aanay lahayn dooq aan ahayn inay ilaashadaan midnimadooda oo ay kasii tirsanaadaan Somaliland. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena uusan dhaawici karin midnimada Somaliland. Wuxuu hadalkiisa intaasi raaciyey in shacbiga Somaliland geeska gees ay leeyihiin hal dooq oo ah inay ilaashadaan midnimadooda iyo hanaankooda gooni isutaagga, rabitaankooduna uu yahay inay noqdaan qaran ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan lana aqoonsan yahay. Afhayeen Buuni wuxuu dowladda federaalka ku bogaadiyey inaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xil wasiirnimo ka siinin dowladda hadda jirta ee uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya, isagoo oo ku eedeeyey in mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu iibiyey badda Soomaaliya markii uu wasiirka noqday, haddana haddii xil wasiirnimo la siin lahaa uu mar kale iibsan lahaa badda Soomaaliya, sida uu afhayeenkaas sheegay. Hadalka kasoo yeeray afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo colaada ka taagan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kasii darayso, welina aan xal loo helin xiisada halkaasi ka aloosan ee udhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka ee xoogaga SSC. Waxaana magaalada Laascaanood ay martigelinaysaa muddo ku dhow 4 bilood dagaal sokeeye oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamo si hayb ahaana uga soo gurmaday deegaanada Puntland. Si kastaba, Somaliland ayaa si weyn u dhibsatay qoraal uu dhowaan bartiisa Facebooka ku baahiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbaahinta mariyey hadal ay si weyn u dhibsadeen xubnaha ka tirsan dowladda Somaliland oo ay xitaa ka jawaabeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku tilmaamay nin doqona, isaga oo sheegay in Farmaajo uu ku saxnaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka afhayeenka xisbiga Kulmiyana uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku tilmaamay nin iibsaday badda Soomaaliya oo isagu dooqiisa ku gaday biyaha Soomaaliya, dadka reer Laascaanoodna aanay lahayn dooq aan ahayn inay kasii tirsanaadaan Somaliland. Balse si weyn ayay ula dhaceen dadyowga reer Laascaanood hadalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo arkayay mid loogu hiilinayay qadiyadda dadka reer Laascaanood ee garab istaagga midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u socdaalay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska, halkaasi oo la sheegay inuu shirar muhiima kaga qaybgalayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Ingiriiska oo noqonaya kii ugu horreeya ee uu halkaasi ugu socdaalo tan iyo markii uu xilka la wareegay muddaxileedkiisa labaad ayuu madaxweynuhu kaga golleeyahay inuu ku dardargeliyo dadaaladiisa heer caalami ee uu ku baadgoobayo taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo loo helo howlgalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab ee ay dowladda federaalku ka wado gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay London waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee cariga Ingiriiska, gaar ahaan caasimada dalka UK ee London, halkaasi oo uu xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Ingiriiska kala hadli doono sida ay u garab istaagi lahaayeen Dadaalada horumarineed ee dibudhiska dowladnimada Soomaaliya una garab siin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan la daaladhacaya, ugana qayb qaadan lahaayeen hanaanka dib u xoreynta ee guud ahaan deegaanada dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmi doona madaxda dalka Ingiriiska oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska iyo boqorka dalkaasi, oo uu kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ingiriiska, islamarkaana ay dowladda Ingiriisku gacan uga geysan lahayd sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ugu istaagi lahayd. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ingiriiska ayaa sidoo kale daaran dardargelinta hanaanka horumarinta Soomaaliya iyo in uu heshiisyo la galo shirkado horumarineed oo dalka Ingiriiska fadhigoodu yahay, kuwaasi oo uu kala hadli doono sidii ay u taageeri lahaayeen hanaanka dibudhiska dalka, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee UK ayaa waxa ay daba socotaa booqashooyin hore oo uu madaxweynuhu ku kala bixiyey dalalka caalamka qaarkood, wuxuuna horey u booqday madaxweynuhu dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, qaar ka mida dalalka Carbeed, wadamada Afrika intooda badan iyo sidoo kale qaar ka mida dalalka reer Yurub. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UK ayaa ku aadaysa xilli xasaasi ah oo uu madaxweynuhu iclaamiyey wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda federaalku baadigoobayso taageero dhaqaale iyo mid ciidan oo loo helo howlgalkan. Dhowaan ayuu madaxweynuhu magaalada Kambaala ee cariga Uganda kaga qayb galay shir muhiima oo ay yeesheen dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay in ay dalalkaasi ka qayb qaataan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Intii shirkaasi lagu guda jiray waxaa la sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay kaalmo degdega, gaar ahaan 85 milyan oo dollar oo laga doonayo, sida la sheegay, dalalka reer Yurub. Inkastoo Ingiriisku uu bannaanka ka istaagay oo uusan ka tirsanayn Midowda Yurub oo uu kol hore ka baxay, haddana waxa ay dowladda Ingiriisku hadda diyaar u tahay, sida la sheegay, inay si iskeeda u caawiso Soomaaliya lana xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo UK. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Ingiriiska waxa ay ka doonaysaa taageero la xiriirta sidii loo qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan dalalka uu booqday uu madaxdooda kala hadlayay inay ka taageeraan dowladda Soomaaliya sidii loo qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee sanadaha badan saaran Soomaaliya, si ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u helaan cudud ciidan oo dhammaystiran oo ay ku sugi karaan ammaanka dalkooda. Dhanka kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gudaha London ay qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska ka abaabulayaan dibadbax ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kastoo aan la sheegin waxyaabaha uu salka ku hayo dibadbaxaasi iyo waxa ay ka cabanayaan, haddana xubno deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa la sheegay inay abaabulayaan dibadbaxan oo ay doonayaan inay dhigaan inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay dalka Ingiriiska. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi ayaa xog cusub ka bixiyey howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab laguna qabtay xubno kale oo kooxdaasi ka tirsan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biix ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen agagaarka degmada Xaradheere iyo meel u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Jenaraal Biix ayaa sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markii ay heleen xog lagu kalsoon yahay ayna fuliyeen ciidamo si gaara loogu xulay howlgalkan, kuwaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda oo xilligaasi doon kala soo degay hub iyo agab kale oo u badan walxaha qarxa. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab oo hub kala soo degay dhinaca xeebta, gaar ahaan deegaanka Ceel Qaboobe, inay ciidamada dowladdu xog ka heleen islamarkaana ay ku baxeen oo ay gacanta ku soo dhigeen walxaha qarxa iyo hubkii ay wateen. Wuxuu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena lagu qabtay qoryo aad u fara badan, iyadoo oo sidoo kale gaadiid ay kooxdu wadatay gacanta lagu dhigay. Wuxuu sheegay taliyuhu in ciidamada howlgalkan fuliyey ay baasuuke ku dhufteen gaariga lagu soo qaaday walxaha qarxa oo laga soo dejiyey doonta kusoo xiratay xeebaha gobolka Mudug. Baabuurkaasi ayuu sheegay in uu qarax ka dhashay oo ay ku dhinteen xubno badan oo ka tirsan kooxda. Wuxuu sheegay in halkaasi lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka mid ahaa dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee gaariga saarnaa iyo kuwii kale ee la socday gaariga nuuca raaxada ee wehelinayay gaariga weyn ee lagu siday hubka iyo walxaha qarxa. Jenaraal Biixi wuxuu kaloo sheegay in Laga soo furtay kooxda ee howlgalkaasi lagu qabtay ay ciidamadu gacanta ku hayaan, islamarkaana aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud lagu qabtay xubno kale oo firxad ahaa oo ka baxsaday howlgalka ay ciidanka dowladdu kusoo qabteen hubka iyo walxaa qarxa ee Al-Shabaab ay kala soo degeen xeebaha gobolka Mudug. Sida laga dheehan karay muuqaalo ay soo bandhigeen ciidanka dowladdu, waxay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo si firxad ahaana ay ku qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo gacanta ku dhigay xubnaha ka firxaday aagga degmada Xaradheere ee howlgalka laga fuliyey. Ciidamada dowladda, ayuu sheegay Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxdan ee ay ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.